Anaa soo dhigay aniga. Waxaan soo dhigtayna anaa soo dhigtay. Gabadha habaryarta waa shalna anaa la dagaal, maantana anaa la heshiiye. Yaa wax ka galeen? Cidda caloosha weyn ee wax ka galeen ha is caddaysa, ha qubaysato. Qaladka Farxiyana ma lahayn, Qaysna ma lahayn, anaa lahaa qaladka, ma fahamte? Waayo markii heshiiska uu soo dhacay waa tashanay saddexdeenna. Waxaa la yidhi, yaa soo dhigaayo sawirka? Qays aan u wada dayno. Waxaan dhahnay, Qays oo adiga soo dhig, aniga Farxiya waxba ma soo dhigayno. Sidii oo laisku ogaa, dukaanka markaan soo xiray anaa qiira iqaaday, anaa soo geliyey sawirkaas, ma garatay? Laakiin ballanta waxay Farxiyana inaysan soo dhigin heshiiska, anna aan soo dhigin.
Wax fiican waay.
Maya, wax fiicanaa samayseen, Nimca.
Kulanti habboon daawade, isku soo noqd wanaagsan. Bartaad iga daawanaysa walaalkiis Seer Xasan, waxaan ku rajeynayaa caafimaad qab. Isku soo noqd wanaagsan. Sidoo kale waxaanu kaa codsanaa inaad muuqaalka noo like garayso, naguna soo biirto. Haddii aad hore noola socotayna, Allaha ku sharfo ayaan ku leenahay. Soo dhow daawade. Saad muuqaalka halka hore kasoo aragteen, Niciimo Joker gobonimo ayay qaadatay, maadaama ay afkayga ka qiratay oy dhahday khaladka aniga ayaa lahaa, aniga ayaana raaligelinta bixiyey oo ka horreeyey. Waayahay, hadda waxaan isul eegi doonaa gobonimada Niciimo Joker ay qaadatay iyo heshiiska labada gabdhood. Waayahay, haddaba isna Ilka Casi oo dhankiisa aan ka dhinayn oo labada gabdhood intiyu isku keenay qacanta isku geliyey, arrinkiina halkaa ku dhameeyey. Dad badanna ay ku ceebaysan yihiin, dad badan oo labada qof usoo kala safanayay ay ku ceebaysayiin oo maaradu ka dhacday. Haddaba maxaa ceeb isdaba taalla? Waayahay, haddaba arrinkii waa la dhameeyey. Labadii gabdhood ee walaalaha ahaa ee welibana kaaga daran ee jaarka ahaa, laba qof oo labadooda meheradood iska soo horjeedaan, carab iyo daan baa iskugu dhow, waa isqaniinaan. Labadii qof waa heshiiyeen. Haddaba Soomaaliyay, maxaa lagu hadli doonaa? Waayahay, Nicimo Joker caawa live ay soo qabsatay, waxayna dhinac kasta ka sheegtay inay gobonimada iyadu qaadatay. Muuqaalka raaligelinta iyo fideoga laga duubay labadooda oo heshiisa oo hees isku soo dulqabtayna iyadu TikToka si gobonimada usoo gelisay. Ma soo gelin TikTokgeyga Fatxiya Kabayare, ma soo gelin Ilka Casi, ma soo gelin, laakiin iyada ayaa soo gelisay muuqaalka oo loo dhammaystiran yahay. Haddaba Niciimo Joker ayaa arinta iyo sida waxa u dhaceen inaga dhaadhicin doonta. Waxaanu kaa codsanay inaad muuqaalka noo like garayso, meel dheer gaadhsiiso. Waxaan u soconaa jidkii 100,000 ee subscribe, adiga ayuun banaana gaadhsiin karaa. Waayahay, ninkii Daahir Calasow ahaa waxaa ku dumay gabal. Haddaba Daahirna dhinaciisa ayuu kasoo qeyliyey, balse laba gabdhood ayuu doonayo walaalaa inuu u kala hiiliyo, balse arrinta inkastuu doonay inuu qabiil geliyo. Haddaba waxaa ku khashifmay ninkii, maarada ayaa ka dhacday, waana ceeboobay. Weligaa arrimo dumar lama galo adigoo nin raga ah. Waayahay, haddaba ceeb adduun baa ka dhacday. Bal soo dhowow daawade, like saar muuqaalka, ila daawo sidan ayuu u dhacayay muuqaalka.
Waana la heshiinayaa beri.
Qaladka Farxiyana ma lahayn, Qaysna ma lahayn, anaa lahaa qaladka, ma fahamte? Waayo markii heshiiska uu soo dhacay waa tashanay saddexdeenna. Waxaa la yidhi, yaa soo dhigaayo sawirka? Qays aan u wada dayno. Waxaan dhahnay, Qays oo adiga soo dhig, aniga Farxiya waxba ma soo dhigayno. Sidii oo laisku ogaa, dukaanka markaan soo xiray anaa qiira iqaaday, anaa soo geliyey sawirkaas, ma garatay? Laakiin ballanta waxay Farxiyana inaysan soo dhigin heshiiska, anna aan soo dhigin.
Wax fiican waay.
Maya, wax fiicanaa samayseen, Nimca, wax fiicanaa samayseen.
Ballanta ahayd, ma fahamte? Laakiin anaa soo dhigay oo ayadaan ku xishmeeyey oo saasaa usoo dhigay. Ee ma ogiyo xataa sawirka markaa isla galayna nalama joogaan wiilasha, meel daaqadaan ku galnay intaa istaagna aniga ayada.
Wallaahi Jokere ama soo dhig ama ha soo dhigin.
Maba ahaynba wax la filayay inaa ani soo dhigo. Qays bas uu soo dhigo, labadeennana aanaa soo dhigin. Ballanteed anaa soo dhigay aniga. Waxaan soo dhigtayna anaa soo dhigtay. Gabadha habaryarta waa shalna anaa la dagaal, maantana anaa la heshiiye. Yaa wax ka galeen? Cidda caloosha weyn ee wax ka galeen ha is caddaysa, ha qubaysato qaanjeefta badan.
Si toosa.
Dad ehel aad ahaydeen, maasha Allah.
Maya. Maya, aada weyn.
Hambalyo heshiiskiina.
Maya Jokere, midaan kuu sheegaynaa, horta ama adigu soo dhig ama kabta ha soo dhigto ama odagu ha soo dhigo hadduu rabo, muhiim maahan. Dadka mataqaanaa qiyaaliga ka shaqeynaya oo dadka uga sheekeeya inay qabiil maamulaan, wax ka jira ma lahan. Inuu anaa cayr, cayr anaa cad, qof cayro oo la maamulana ma jirto. Reer Xaaji Saleymaan sidoo kale anaa ah, cid maamushaa ma jirto. Sacad laftigiisa anaa ah, cid maamushaa ma jirto. Marka qof iska jiran, xanuunsan, raba maantoo dhan inuu mataqaanaa gabdho iyo mataqaanaa dad Soomaaliyeed ka dhex shaqeeyo, hunguri ka dhex raadiyo, cidoo maamulaa ma jirto. Ninkaa qaawan qolka ku xiran mustaqbal la'aanta ah, dadka Soomaaliyeed ee wada fahmeen weeye. Meel maantay hadalkiisa oo ka shaqeeyo, Ilaahu haddii jirto islaamka iga saar. Awalna anaaba buunbuunin jiro, waxaan dhihi jiray mujaahidka oo boqorka waa been, wax ka jira malaha. Intaasna baada uga qaadi jiray.
Waa iska nacay cusaan baad iyo lacag uga qaadayo, waa ku daala, waa ku caajisaba, iga tagaa, lacag kaama rabay. Marka qofku nool waxa waaye maantoo dhan in la yidhaah mujaahidaa tahay, boqoraa tahay, dadkaa maamushaa, Hawiye iyo Habargi indhaa u tahay, lacag ku baxaayo waaye. Waa qof xanuunsan waaye. Dadka Soomaaliyeed dad isku mida weeye, dad kale qabiila maahan. Qofkii jiran oo xanuunsan istaaggaa laga ridayaa.
Hoosaan ku geynaa kitaabka yar hoosaan.
Akoonkeeda may wax may soo dhigta may dheh. Saasaan u bahdilaynaa. Ayagaana cayda bilaabay marka hore. Gabadhu ma soo caytimay Farxi Koba Yare, ayaga ayadaa cayda soo fadhiisatay, kan kalaa nacnaceeyey, ayagaa isugu tegey, ayagaa yidhi teleefonkeyga waxay tiri waa tirtiray tiri akoonkeyga hadday hal sano soo gashay tiri Karmel anaa sababay inay gasho, anoo Holan joogo yaa sababay inay gasho. Yidhi Hawiyow, wallaahi bila tala waa laidinka soo xirnaa dad hadda Farxi Koba Yare aysan ku raaxa ay Karmel aysan ku raaxaysan oo Daarood uga adkaado. Filip hal xabana kusoo gebagabaynaya. Qofka abtigii iyo habartii jecel ayaa adeerkii iyo walaalkii ina jecel iyo eedadii. Farxiyo Koba Yare way ku ammaanan tahay inay jeclaato abtiyaasheed, way ku ammaanan tahay inay u hoggaansatay maqasho abtiyaasheed. Qof caasi ah oo abtigii aan maqli karin waa doqon. Gabadheennuna in haddii abtiyaal u tagin jilbaha qabsadeen la yidhi nayaal inay yeesho waa ku bogaadinaya. Waxaa sheegi la sheeg.
Dhegayso marka, horta niyo boorsu qarisaa wadaa. Labadan gabdhood horta waalida isku ahaayeen, waa dad hal albaarmati degan, isku dukaamo isku soo jeedana ay maaragtay ay ka ganacsanayeen. Waa layga adkaada Daahir horta ma dhahayso oo Daahir nin aad u muran badanaa tahay. Anigu waa ku aqaan, dadka sidiisa ku aqoonaan ku aqaan. Gabadhaas Nimca baalka la yidhaha Farxiyo Kaba Yaraa qolka markay imaanaysa anigu waa joogay. Waxay tiri aniga waa liigu soo wada duulay, wax badanaan qarsanayay. Sheekadii meesha ay ka sheegayso waa duuban tahay, waa ka fiiri kartaa meesha TikTokgaada, meesha wax duuba waa ka soo bixin kartaa. Waa lagaa guulaystay in adeer, waa lagaa guulaystay. Ilka Case iyo marwadiisii, gabdha dadkaa familka sharafta leh iyo gabadhii walaasheen oo sharafta laheed oo waalidka loo ahaa, oo labada qofba markay gabar Daarooda dhashay labadaba waalid u ahaayeen, ayadoo go' shaala wada, ayadoo cimaamado wada, ayadoo boqor garaad Gurceel koofidoo wato kala wadata ayay u tagtay. Waxay tiri cunug aad dhasheen oo qaldamaan ahay, raalli ahaada. Madaxay cimaamad ka saarta. Wax adiga aa sababta maaha. Waxaa la yidhi walaalo caytama caana wada dhameen, wax waalid isku ah ma kala go'aan. Waa lagaa guulaystay. Anaa guulaysta ha dhihin Daahir, waa saqiirtay, dhulkaana lagaa taaga saaxib, meydkaadana waa qaadanaysaa. Farxiya Kaba Yare iyo Majeerteenna wayba isdhaleenba. Adigu nin maxaa tahay Habar Gidira? Markii la yidhaahdo Karile Kibir Jabshe waa curudkii Hawiye, laakiin Duduble ma ahan. Habar Gidir afarta habar, shanta Habar Gidir ma ahan. Waa lagaa guulaystay, waa lagaa guulaystay. Inaadan isdhiib inta goor ee goortaa isdhiib baraan. Kiiskaada waa lasoo afjaray, waa guulaysanay. Abtiyaasheed inay u hogaansanaato.
Ka bax marka.
Dhuqdhuq waxaas madboora isku qarine beenlow.
Ka bax marka, ka bax, ka bax niyow. Waxna waa oohin iyo cabaad iyo wiil gado iyo Daarood leefleefkiisii, waxna waa xaniyaha aanan loodi karin ee TikToka iyo awoodaha muuqda ee beelweynta Hawiye. Niyow, haddaa hadal taqaanana hadal lagu yiri, haddii lagu garaaci jirin annaga hadda gacanta nagu soo gaartay.
Ma ku faraxday Heshiiska? Ma ku faraxday adiga? Ma ku faraxday mise ma ka
Dhegeyso horta niyo, hadalka niyo baqbaqda adiga marka hal kaama soo dhexgeli lahaa. Baqbaqayne maxaa la baqbaqayne?
Haye.
Niyo, waxaan ku dhahay maanta yaa ku faanaya in Farxiyo Kobayare ay sawir la soo galeen? Farxiyoon hadlin maanta yaa soo geliyey Facebookeeda, TikTokeeda? Yaa weeye dadka soo saartay heesta Habaryar, codka shalay la caynayey ee lalahaa naa naa riyo ka u dhawaaqa? Yaa maanta ku raaxaysanaya, dhegaysanaya? Yaa waaye qofkii dhahay shalay Farxiyo Kobayar sooma geli karto Karmel ee ay ku soo dulduubtay? Yaa waaye ku dul niikinaysa ee tusiyeylisan afkay ku hadlaysa uusan jirin? Niyow dhegayso, nimankii Laadaaro Ismaaciil daandaansiga ma daayaan, Hawiyuhuna daanjibinta ma daayaan. Niyow, annaga saasaan uga adagnahay dadkan, xitaa annagoo hurdaynaan ka adagnahay, kulligoon isku dubridaynaa. Maanta maxaan gaarsiinay annagoo yasayna sawir inaan sawirkooda soo dhigno? Haddana waxaa lee Farxiyoy, adeer macaan, maadaama meydkan aan ka adkaana, adeerow, xitaa sawirka akoonkaaga u soo geli. Maadaama aan qalbada jibiyo hadda aan hal mar aan ka dhiiqaystay, xitaa madaxa u salaax, waa masaakiin aan ka adkaanay.
Wiilgada free wiilgada.
Yarxo warniyo yarxo baastarka mud dhulka ma geeyaa. Qof Daarooda qolka kor ha isoo fulo. Horta dhegaysta, gar laba nin kama qosliso. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Daar Caliso, inaada Majeerteen ka guulaysan karin, inaada ku dhicinaan kuriniyo Majeerteen.
Waa dadka uga awoodda badanaan kuri Soomaali Maxamed markii runta laga hadlo, awoodda ma jeerteen. Gabadhaan Nimca Jookara iyo gabadhaan iyo wadaadka qaba, wiilka qaba oo fanaanka ah, saddexdoodaba waa kaa guulaysteen. Boor isku qaridaa wadaa. Gabadhayda anaa diray. Gabar kastoo Hawiye adiga maa dhalay. Aniga dhalasho aysa Farxiyo Kabeer aniga la dhalma, adiga kula dhalto gooniya inaad tidhaahdid gabadhayda way guulaysatay.
Halo, hal su-aal ma kuu sheegi karaa, abow?
Ninkaad inaad
Waalid heshiiyey, Daahir Calasow ha ugu dhigin ida looga raayo. Wiil iyo waalida isku ahaayeen, wayna heshiiyeen. Ma fahamtay?
Maya, dhegeyso
Daahir Calasow maxaa ka gala marka?
Ninkaan ma fahamtiin, ninkaan anaa aqriyey. Wuxuu qaadanaa hadda inuu gabadha asaga diray uu yidhi abtiyaal u tanasul, habaryaal u tanasul, lugaha ha ku qabsadeen oo ka dhigaya. Dadkan dad caasho milaxay ahaayeen. Daahir Cali Sowna gurigaa ku dumay. Wuxuu raba dagaalkan muddo ugu yaraan hal sano inuu socdo rabay. Daahir Cali Sow waa lasoo afjaray, habaasuu isku qarinayaa, wax ka amar qaata ma jiro, wax gabadhaas uu dira male. Jambalkana way fahanta Kaba Yare. Waxay tiri: aniga waalidkay ha igu dirin, habaryaashay ha igu dirin, abtiyaashay ha igu dirin. Daahir oo anuu ordaayo heesaaya ay aragta waxa layga soo mara ma ogid. Maraykan ayagaa i keenay. Daarood jilba la qabsanaya meesha statekan Minnesotana Daaroodaa maamulaniyo Congresska ku jiraan majeerteen.
Hawiye ma Maamulaan. Halo.
Ka bax, ka bax marka, ka bax, ka bax marka, ka bax marka. Horta Gurceelow, hal dabeecadee Hawiyahay Daarood kugu arkaan dhadhan badan ma laha, cusub ma laha. Ma jeerteeno Daaroodo ah, ii, uu. Horta waxaas waa dhaqankaaga, macnaha wax micnaa ay keenayso waa waxa wiilkeeda kugu bixinay.
Aniga adduunka aniga adduunka
Inaad maanta hadda hadalka isii.
Daarooda adduunka Daarood Majeerteena ugu jeclaa. Haddaan kuu sheegaaba, leef leef igama aniga.
Dhegeysee. Marka annaga qolo aad u ooyi jirto weligaa wax micna annaga haddaad maanta dhammaanayso iyo haddaad salsalaaxayso, haddaad leefleefayso, micna nooma leh. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa keliya, qofkii hadal yaqaano, qofkii hadal yaqaan, ninkii wax la dhihi jiray waxbaa la yidhi. Niyow, shalay Farxiyo Koba Yare ayada sooma caytamin. Farxiyo Koba Yare shalay gabar baa weerartay oo caysay oo afka la gashay oo hoosteeda iyo korkeeda ka sheekaysay, ayadoo habaryar u ah weliba dhaqan xumo intaa la eg, ayadoo weliba habaryar u ah oo habaryar waa naase, habaryar waa hooyo aan naas lahayne. Waxa weeye habaryar ayadoo u ah ayay soo caysay, rag ayay ku dalbatay oo soo wada caayay. Markaan ka jawaabnay qalbaddaa jabtay. Waxaa la sheegay oo suuqa la soo istaagtay ayada dadka la soo Daaroodka ahaa, Farxiyo Kobayare Karmal baan ka mamnuucnay hal sano. Sababay anaa qalbadda jibiyey. Waxaa halkaa uga mahad celinayaa tiimka Hawiye ee istaagay, ee riyadaasi beeniyey, ee ninka iskale Karmal tusiyey in waxaan ay qabiil yihiin, ee iskoorkaa jibiyey, ee sababay in Farxiyo Kobayare ay ku raaxaysato. Halkaa markii baashu ay martay kadib maxaa dhaca? Marka anaa idhi soo bax habeenka suuqa qolkayga imow, saan dareenkooda u fiirno in abtiyaasha ay ku qabsadeen oo la heshiinaya ka sheegay qolkayga. Ma yaqaanaan maskax iyo siyaasad ma leh. Macaac way soo caytanta haddana. Markii rabe inay ka gaabsato maadaama ay aysan iyada xumaan ka sheegin, ti waa la heshiinaa oy ti waa lagu dhex jiraa, way soo caytantay iyadoo beeninayso.
Dee waa dhug aaryaa ilka isoo wac, aaryaa jooka ma ku soo wacaaye Ilka Casi waaryaara kabta iyo jookay heshiiya ونصيحة نصيحة نصاحة والسلام عليكم وعليكم السلام والمرحبة والحب والعجل. Dhug aw dadkii kale nikinayay aqal baa ku dubay maydkaa ma ururiyaa talow. Anigu way iga wada xog wen yihiin, way wada culus yihiin. Dee maqac baa bisha tan dadkii loo sameeyey. Waa maxay waxaan ka leeyahay? Afka iska geli qaadaaba afka layskaga soo gurayaa. Marka dambena cuntaana la siinaya waa sidee? Caawana waxaa la yidhi waxaa heesaya Farxiyo iyo Hodan, way wada heesayaan, qacdaasina way soo socotaa. Kuwii kala niikinaya iyagana maye caawa heesahooda sugaa, way isla heesi doonaa. Bisha tan waa bishii jajabka iyo gurmadka deg dega ambalaasyada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
In Farxiyo Kobayar la isku sawiro rag baa ka shaqeeyey. Wax badan kama ogdiin, wax badan kama ogdiin. Dad baa ka shaqeeyey, gabdhihii wiil baa ka shaqeeyey in la hoos yimaado, in maanta la isku sawiro. Kaartada say u dhacday dhegayso, dhegaysta.
Afqallooc iyo islaantiisu ayagaa soo caayay Farxiyo Koba Yare oo korkeeda iyo hoosteeda ka sheekeeyay, iyadoo naag fanaanada oo waxba aan dhihin ayagaa soo duulaan tegey. Qorshuhuna wuxuu ahaa gabadha in la dhibaateeyo, shirqoorkii labaad lagu sameeyo hadda ka hore in la dhibaateeyo lagu duulay, haddana in la dhibaateeyo ay Afqallooc islaantiisa la rabeen. Waxaa loo adeegsaday madax iyo calool mid la yidhaahdo oo xaarka uu ka socdo oo bambar u xiran yahay oo Yamantaas lagu soo dhibaateeyey oo Maraykanka joogo aa loo adeegsaday. Fahm yaa loo adeegsaday? Fahm waxaa loo adeegsaday rag waaweyn oo Daalo Ismaaciil sheegta oo Majeerteen iyo Mareexaan u badan baa loo adeegsaday inay caayaan. Madax iyo calool baa loo adeegsaday oo bambar u xiran yahay. Waa kan ugu liito wey, ugu urka badan leh. Markuu inta marayo urkiisa aan la ag mari karin. Madax iyo calool kaasaa loo adeegsaday gabadha. Markaasaa waxaa dhihi marka waxaa loo adeegsaday markaan soo hadlo Daahir Calasow muu gabdhaha iska dhex baxo, muu ka dhex baxaanaanin walaalayaal. Daahir muu gabdhaha iska dhex baxaanaanin, sababtoo ah ayaga waxay u yaqaanaan Majeerteenka iyo Maryaxaanka hadlaya iyo Dhulbahantaha naaga u yaqaanaan. Ragga Majeerteenka, ragga Dhulbahantaha, ragga Maryaxaanka ee hadlaya naagay u yaqaanaanba, ragba uma yaqaanaanba. Sababta darag u yaqaanaan aniga may dhihi lahayn muu naga dhex baxo naanin, muu naga dhex baxo may dhihi lahayn. Waxaa hadlaya waa rag. Aniga gabadha waa u gurmaday sida oday waayeela gabar waa adeer u yahay uu gurma jiri lahaa, uu u difaaca lahaa, u difaacday. Mar qura ma dhihin abtiyaasha wax ka sheeg, laakiin iidaa go'aasta waa dhiiqaystay sidii gabadh Asraafiila oo karle kibir jibiyaa ay u dhiiqaysan lahayd. Intay xagga fanaannimada dhigatay dhiiqaysatay. Iskhilaafayn magacay bixisay, Iskhilaafayn la yidhaahdo oo weligii go'ayn, weligii ma go'ay Iskhilaafayn. Way dhiiqaysatay. Kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay. Waa la orday madaxaada iyo calool iyo majeedheenkii oo wixii daarad heli karaan kaashanaya orday. Waxaa weeye naaniin boowe, waa inaynu boowe inaynu ka xirnaa naaniin suuqa Karmal. Islaanta afqalooc, islaanta afqaloocaa soo fadhiistay oo jabnis leh. Markaasay waxay tiri jugta hal sana hadday soo gasho Karmaal, hal sana hadday soo gasho Karmaal, akoonkan waa tirtira. Annagaa samaynay guddi lagu yidhi ninka iska lahaa Karmel, haddaad daarotaa sheeg, haddii kaleeto Farxiyo anytime ay soo geli kartaa suuqa. Waa isu soo duubtay. Arbaaxooyinka dhacaya fiiriya, Hawiyow damarow, arbaaxooyinka dhacaya fiiriya. Markay isku soo duubtay habeenkii way soo wacday Farxiyo, waxay ugu tiri abtiyaasha ee cadaadinaya waxaa la leeyahay abtiyaasha haddaan nahay heshiis naga aqbal. Qaadaan ku dhaha abti gabar qof waalidkiis nacab waxa maahe, weligaa lama diido nabadda, qaado nabadaada. Soo faham maaha, waxaan dhiiqaysan karna waa dhiiqaysana, qaado. Waa ka hadashiiyey saa noogala hormarin maskaxda siyaasadda fiiriya dhakada la isticmaalayo, saana warka noogala hormarin oon la dhihin go'aankaasaa soo baxaysa. Wax u sheegan in arrinta abtiyaal ay soo jeediyeen iyo habaryaal oo la heshiisiinaya intaan ka sheegnay. Naagtii Afqallooc waa soo fadhiisatay, habartii Afqallooc halkaa soo fadhiisatay, baac baac way caytantay. Waxaan soo xasuustay mahmaahdi dhahaysay si biyo dhanaana diida 3 habeen kolkuu qodo sanduluu ku soo noqon. Ceeliyaa biyo dhanaane ayaa jiray. Saca marka xoolaha loo arooriyo loodaa ka jambata qaar u biyo dhanaanay, laakiin 3 habeen markay qadaan qasabii biyaha ku cabbayeen loodu caadi biyo macaan buu u noqonay. Habeen hore way ka daba hadashay, saasaan waayay, baq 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 baq. Haye, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa samaynay? In Farxiyo loo tago, jilbaha lasoo qabsado, la yidhaha sawir aan kula galno, sawir lala soo galo, dabeetana lasoo dul saartay heestii habaryarahey habaryarahey. Farxiyo meel ma gelin, Facebook ma gelin, TikTok ma gelin, meelna kuma faafin, laakiin islaanta afqalooc aa soo gashatay. Haye, wuxuu yidhi intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqantan oo kale? Intay ku nabtay nabigana kaaga horraysaa. Ayaa shalli celi waay, haddana ayadaa soo salka dhulka dhigtay markay aragtay inay Karmel gabadhii ku raaxaysanayso. Ayadaa suuq, ayadaa dhulka soo dhigtay, ayadaa akoonka soo galatay. Afkii ay shalay ku caytantay ilaahu toba ku tiri. Annaguna intaasaan rabnay. Haddaa rabtaan Hawiyo marka ay noolataan, gabadha horta la taliya koba yaraa. Intaan soo jiidi karna soo jiidnay, intaan difaaci karna waa difaacnay. Gabadhaa la taliya, yaan cod laga soo duubin. Kuwa xunka waa gun abti abti ma yaqaanaan iyo habreer. Ayadoo iska sheekay oo iska laab xaaranta waa dhalacadday, waa aragteen ayadoo war dardaraysa codkeeda laga keeni. La taliya dadkan waan jibinay, barbaaxyo xunaa ku dhacday. Weligood waxaan ku samaynay cuqadaas ka bici mayso. Ha u malay inay iloobayaan. Annaga haddaan Hawiya haddii maanta qof isdilo iska iloobnaa. Ayaga wax asaas ma aha, ayaga nabaraa ku taagan, weliba aniga iga dhex arkaan. Gabadhaas la taliya, yaanan maqal codkeedoo lasoo dubo koba yaray iyo meelaha iyadoo ka baqbaqle. Okay, annaga waxaynu libin ku joognaa maanta in he codkii lalahaa waa xun, cod xunoo orga na lahaa, in codkii maanta lagu raaxaysanayo akoonka la soo gashto, in gabadheennii koofida kaaboyga u saara la soo gashto. Intaasa annaga libin noogu filan. Dagaal jiligelayana saasaan rabaa in loo kala adkaado. Waxay shala baqbaq lahaa soo mageli karta Karmel. Waxaan leeyahay farta u taagaa dhex. Haye, farxiisiisiya. What you can do, tell me, my brother, my sister. She's here, she's always a legend. Okay, inna aniga weligay ma taageerayaba. Aniga haddii qof Maxamed Muuse isoo ama Cabdalla ah way iga adag yahay. Hadduu yidhaa waxaa samey abti habar yar, I have to, ha, I have. Laakiin mid baa dhahayaa wiyu doofaarka ayaa ficil la'aan loo cadaabaa, doofaarka ficil la'aan loo cadaabaa. Hawiyo ogaada, waxaa weeye qaarkiin guusha maanta aad arkaysaan